Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Wixii la sheego laga baqaba, arrin weyn oo culus ayaa dhacday oo ah in Yeman la weeraray. Xilligan hadda aan hadlayo, daqiiqado un ayaa laga joogaa, saddex qarax waaweyn ayaa caasimadda Yeman laga maqlay, Sancaa iyo Xudayd ah, oo dhowr macnaha gantaal lagu dhuftay, gaar ahaan meelaha ay hubka ku keedsadaan Xuutiyiinta.
We have some significant breaking news just into us, as we have learned now that the U.S. and British military have launched strikes against targets in Yemen, areas of Yemen controlled by the Houthis. This is according to two U.S. officials. This, of course, comes in the wake of those Houthi rebel strikes on ships.
Almuhim, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaana arrinta sheeganaya. Xuutiyiinta marka maxay dhaheen?
هذا العدوان الامريكي البريطاني الاسرائيلي على اليمن كان ضمن القراءة التي قد كانت قواتنا المسلحة وضعت هذا الامر في الحسبان، وكانت هنالك تحذيرات واضحة. لم
Xuutiyiinta waxay dhaheen marka, almuhim, weerarka u dhacay dabcan arrintaa marka sidaa u dhacday, isla markiiba 7 daqiiqa naguma qaadan ayay dhaheen inaan weerarnay. Gaar ahaan waxay leeyihiin waxaan weerarnay maraakiibtii ku sugnaa xeebta eriyadooda. Arrinta kaloo weyn marka oo bahashan sii ballaarinaysa waxay tahay Iiraan markabkeeda meeshuu joogaa, yacni uu ku dhow yahay, oo maanta takriiban xilliga adiga hadda aan duuba waxaa laga joogaa 8 sac, 9 sac meelahaasi, markab ayaa la afduubtay oo Cumaan ay sheegtay dhinacaa agteedaa lala maray markabka oo laga shakisay inay Iiraan dabcan ay ka dambayso afduubashadaasi. Okay, arrin weyn weeyaan. Marka waxaa kaloo kasii weyn, Cumaan hawadeeda way xiratay, maxaa yeelay gantaalo ayaa la sheegay inay dhinacaa sidaasoo kale ay ka imaadeen, waa kuwa Maraykanka laga yaaba inay soo tuureen wixii lamidka ah. Marka almuhim, Xuutiyiinta way ka jawaabeen. Okay, Iiraan ma laga yaabaa marka arrintan inay ayagana markaa ay soo galaan? Maxaa yeelay, ko markabkooda areada buu joogaa ayaga. Labo, waxaa laga yaabaa in ayaga naftirkooda ay ku socoto jugta, oo macnaha Xuutiyiinta weerarkan la weeraraayo 100% waxaa cid walbay og tahay inay tahay macnaha dhambaal loo diraayo Iiraan, waad ku xigtaan ama waa idinku soo soconaa. Almuhim, 7 daqiiqay nagu qaadatay leeyihin Xuutiyiinta. Aljaziirana maxay ka tiri bal?
لهذه الأخبار العاجلة على شاشتنا، نائب رئيس الهيئة الإعلامية لأنصار الله الحوثيين يقول إن هنالك غارات معادية تقع الآن على مدينة الحديدة اليمنية. إذا نائب رئيس الهيئة الإعلامية يقول إن غارات معادية على مدينة الحديدة اليمنية قد بدأت بالفعل.
حديدية ويان taas marka weerarka.
طبعا هذا يأتي بعد ما أعلن عنه البنتاغون الأمريكي أنه وضع خططا للهجوم على مواقع
Ogow marka Pentagonka takriiban adiga weerarka intuunan dhicin 2 sac ka hor ayaa wuxuu sii sheegay inay Ingiriiska ayaga ay diyaarinayaan saacadaha soo socda ama xilliga ugu dhow ee ugu munaasibkasan inay Yeman weerari doonaan. Kama soo wareegan labadii saac ay sheegeen ka yar takriiban ama ku dhowaad iska dheh way weerareen. Almuhim
على الحوثيين في اليمن على خلفية الهجمات في البحر الأحمر ومضيق باب المندب على السفن.
Dabcan ayaga waxay ku andacoonayaan inay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska, ileen xaaladda meesha waxaa ka dhacay maraakiibtii waaweyneed ee meesha maraysay way xirmeen. Xuutiyiinta marka waxay leeyihiin annaga maraakiibtaa ma haysano, ganacsiga caalamka sidiisa ha u maro, laakiin keliya wuxuu targetkeena yahay kuwa u socda dhinaca iyo Israa'iil. Israa'iil marka arrintaasi jug weyn ay ku noqotay. Waa tii daraa dabcan lasoo wariyey in dekadihii Israa'iil ay faaruq yihiin, oo bal hee faaruq un ma ahane, maraakiibta imaanaysa dekadaha Israa'iil, khaasatan kuwa soo wareeganaya, ay intaasoo kharash ziyaadaha ay galaan. Labo, shaqaalihii ka shaqaynaya dekadahaasi qaar ka mid in la fasaxay. Marka arrin weyn halkaa ka dhacday ahayd. Okay, caalamka siyaasad waxaa jirta la yaab leh oo ah maraakiibtaasi xaaladdaa markay ku dhacday, shirkado qaarka iska leh oo dabcan isla maraakiibtan ilaan kuwa Israa'iil u socda iyo kuwa dibadahan kale ee reer galbeedka usoo socda, qaarkood hal shirkad ay wada leeyihiin. Shirkadihii waxay dhahen marka maadaama kuweenaan la saameeyey oo Israa'iil aadayay, sidaasoo kale dabcan maba maraynaba meeshan. Maraykanka, Ingiriiska maxay ku khasban yihiin marka, maadaama areadaasi annagaa waardiyeena ay leeyihiin dabcan, oo ilaan Carabta way un degan yihiin, ma ahana meesha haba yaraatee wax oo markaa saameyn ah kuma lahan. Almuhim, waxaa dhacday waa maxay? In markiiba ay handadaad iyo goondi ay markiiba ay u direen Xuutiyiinta. Xuutiyiintana maxay dhahayeen? Cid wax naga qaadi karta ma lahan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, caawa arrinta weyn waxay tahay Xudaydana in la weeraray, sidaasoo kale iyo caasimadii Yemen ee Sancaa.
Is a report from Reuters quoting four US officials saying that attacks have begun. And within the last couple of minutes, a Houthi official is quoted as saying that what they refer to as enemy raids have taken place on Sana'a in Yemen.
Hadalkan marka kana waa Sky News dabcan, waa Markii Maraykanka dhinaciisa u weeraray. Almuhim, laakiin Xuuthiyiinta hadalkooda isagan aan sii wadno, maxaa yeelay dhammaan idaacadahan kala duwan waxaan kugu shidayaa inaad aragto arrintaasay u weyn tahay. Cid walba xilligan hadda aan hadlaayo waxay dabcan ka hadlaysaa weerarkaasi culus ee lagu qaaday meelaha ama goobaha ka midka ah Sanca iyo Xudayda iyo meel kale la sheegay sidaas oo kale, laakiin ma aqaan meeshay tahay magaceeda hadda, ma xasuustaan ula jeeda, mana soo qaadan.
لم تحتاج قواتنا المسلحة إلى أكثر من 7 دقائق حتى بدأ الرد على هذه أو على القصف الأمريكي البريطاني على اليمن.
Waxaan ka fiirsanaya hadda meeshan waa Alcarabi Alakhbaar, waa siday wax u dhaceen iyo gantaalada meesha ay ku dhaceen. Almuhim, 7 daqiiqa uu sheegay.
الآن ردود على مستوى البحر الأحمر، يتم ضرب البوارج الأمريكية والمعتدية على الجمهورية اليمنية. طبعا نستطيع أن نقول بأن هذه المعركة لن تنتهي إلا برحيل أمريكا من المنطقة.
Ogowse marka wuxuu leeyahay asaga waan u diyaar garownay oo waan ogeen marka ay dhahayeen un ma ahane, horeyba dabcan waan ogeen inuu weerarka nagu soo socdo, sidaa darteed horaan dabcan oga diyaar garownay. Okay, dhinacan hal mar Cumaan aan aadno. Ikaadi, waa tanaa. Okay, waa kana Cumaan jawigeeda ayadana qab way xiratay oo waxay ka xirtay diyaarad walba oo dhinaca Yeman u socota, maxaa yeelay dabcan ma rabto in macnaha dhinaca wax laga tuuro ama korkeeda soo maro, maxaa yeelay Xuuthiyiinta waxay taagan yihiin meel al meeshina naga soo weeraro annaga balaayaa meeshaasi ku dhacaysa oo waan weeraraynaa, Sacuudi ha ahaato ama Yemen ha ahaato iyo wixii lamidka. Inkastoo Sacuudi iyo isheeg Yemen aan dhihin, cafwan, iyo Imaaraadka inkastoo ay gadaal isu dhigayaan, horey isu tijaabiyeen, haba yaraatee kuma dhacaan. Siday ahaataba yacnihii weerarka hadda 100% waxaa si toos u sheeganaya waa Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa si toos u sheeganaya, waa labada dowladood. Wixii kale kolley kusoo biira waan arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa arrinta weynee jirtay maanta. Waxay ahayd oo laga hadlayay, cid walba ay ku mashquulsaneed, tan ma ahayn, waxay ahayd maxkamaddii iyo dacwadii Israa'iil lagu oogay ee South Africa, sida aan caadiga ahayn oo caalamka dhan oo la yaabay ay usoo diyaarisay iyo looyaradeeda wacdarahay ka dhigaayeen maxkamaddii caalamka. Yacni madaxa la qabsaday caalamka maanta ama shalay, cafwan, maanta xilligaan duubaya waa maalintii kale. Marka waxaa lala yaabanaa sida ay usoo diyaariyeen. U fiirso, waxay dharaan dhariyeen, waxaan ka hadlayaa looyaradii ay qabsatay ama South Africaanka ahaa, macnaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirada Israa'iil, ilaa iyo saraakiisha Israa'iil, kadibna ciidamada, macnaha cid walba video ah laga shid maxkamadda. Almuhim, video kamil ah ayaan insha Allahu tacala laga yaaba arrintaa inaan oga hadli doono, laakiin haddaan idin hordhaco videoyadii maxkamadda caalamka laga shiday oo aad arkaysaan sida ay Israa'iil u niyeysanaysay inay gumaado. Niyeysanaysa ma ahan, yani ilaan waxa laga hadlaya waxay tahay macnaha Israa'iil ma rabta inay gumaado dadkan ama arrintan caraa ka keenta una la. South Africa waxay leedahay caddeyntii aan haynaa, niyadoodaba waxay ahayd oo ay noo sheegeen oo aynan qarsanin hadaladii lasoo bandhiga hadda ogow. Marka ra-iisul wasaaraha oo soo xiganaya Bibleka, ra-iisul wasaare Netanyahu ula jeedaa, ayay keeneen Bibleka uu soo xigsanaya, macnaha aayaduu daliishanaya. Kadib wasiirkii difaaca ayaa dabcan isagana dhahaya waxaan ka xirnay cuntadii, cabitaankii, kada. Hadalkiisa la keenay. Waxaa la keenay sarkaalkii, cafwan, intaanan sarkaal gaarin, wasiirkii waxaa la keenay kale Itamar Khafiir oo dhahaya Gaza waa inaan dhulka la sinnaa, baabi'inaa, hal oonan ku harin. Wasiir kalaa la keenay. Hadda dhammaan kulli waa wada video. Almuhim, soo soco, sarkaalkii ciidamada la keenay oo dhahaya waxaan ku dhufanay 50 miya mise 40 aan u malaynaya tan oo gantaalaan ku dhufanay ikada. Ugu dambeyn ciidamadii oo damaashaadaya aayaddii ra-iisul wasaare Israa'iil oo daliishadana ayagana daliishanaya, ayagoo boodboodaya, yani Gaza dhex jooga. Almuhim, arrintaa waa arrin culus. South Africa ilaa hadeertan lagama filin yani diyaargarow intaan la eg. Nacam, waa la filayay maadaama dowlad weyn ay tahay, laakiin waxaa inta badan la leeyahay macnaha yani why, sabab dowladihii Islaamka iyo kuwii Carbeed ayagoo joogaan in dowladdan South Africa intan diyaariso oo kharashaad intaa la eg, ileen ogo adduun kharashaa ku baxaya. Almuhim, waxaa ka qayb galaya ama meesha ku jira Aljazeera oo ku faanaysan arkayay Cabdilqawigii Soomaaliyeed oo dhehaysa macnaha saddex, yani waxaa ku jira abukaatayaal oo Carab ah, markaasaa mid Ciraaqi ah, mid maxaan ku dhahay Lubnaani ah iyo mid Soomaali ah. Almuhim, saddexdan Carabta nooga jirta ay waxay lamidka ay dhahayeen. Almuhim, siday ahaataba Xuuthiyiinta waa la galay, ayagana sidaasoo kale dabcan ma yareystaan oo gantaalo iyo culculus iyo adduun ay leeyihiin oo aan arki doono. Khaasatan waxay Xuuthiyiinta haystaan waxa weeyaan diyaarado oo ay ka qabsadeen xilligii yani dowladdii Yemen. Diyaaradihii haystaan, helicopteray haystaan, waxay haystaan sidaasoo kale bahalkan riddada dheer oo ilaa Israa'iilba gaaraya.
Waana tan hadda kalifaysa dabcan la leeyahay inay markiiba weeraraan maraakiibta fadhisa dhinaca badda oo khaasatan ayagu u dhow. Almuhim, wixii kaloo kusoo kordha Ilahay idinkiisa kolley video kalaan kasoo duubi doonaa insha Allahu tacala. Waxaa kaloo xalay dhacay dabcan ciidamo Israa'iil oo ka baxay xaafadda Nusayraat iyo Dirbalax ka baxay, ciidamadii Israa'iil oo Gaza tartiib tartiib oga baxaya ayagana insha Allahu tacaala wixii kusoo kordha ee laga sheegay akhbaar ah, maxaa yeelay arrintan waa degdegsan ujeedo, waan arki doonaa biidn Illahi tacala. Yemen ogow, dhibaato xoogganaa ka jirtay, gaajo xoogganaa ka jirtay, cunaqabateenaa saarneed shacabkaasi, waad ogtihiin macnaha yani waxaa ku dhacay ee lagu sameeyey ee khaasatan Sacuudiyaanka iyo Imaaraadka ay ku sameeyeen ee cunaqabateen cirka, badda iyo dhulka intay saareen ayaa haddee subxaan Allah abaartii waagii 1990 la sheegaya Soomaaliya ku dhacday ayaa iqarsan noqotay, sida caalamka uu sheegay ee UN-ka ay sheegeen abaartii ugu darneed. Abaar ogow haddee ma ahan abaar rabbaani ah, waa abaar oo man made ah, yani ibn aadanaa sameeyey ay ahayd. Almuhim, marka xaaladaas Yeman haysata, marka Xuutiyiinta wax walba oo hadda dagaal ay sameeyaan ama lagu sameeyo in badan saameyn way ku yeelanaysaa, laakiin dadka reer Yemen ay bahashan aad iyo aad ugu daran tahay. Waana arkaynaa Iiraan, nacam, Iiraan waan arki doonaa, Xisbullah muxuu dhihi doonaa waan arki doonaa. Almuhim, mandiqadaasi waxaa laga baqaya kole inay qaraxdo kole, laakiin saacadaha ayaan arki doonaa wixii soo kordha biidn illahi tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.